Ku-xigeenkii madaxa Al-Shabaab kana mid ahaa aasaasayaashii ururkaasi, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa ka soo degay gaari noocaan xabadaha karin. Waxaa ilaalinayay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka oo watay gaadiidka dagaalka. Waxaa ka muuqday daal iyo diif muujinaysa dagaaladii uu galay iyo duurkii uu ku noolaa wakhtiga dheer. Waxa uu iila muuqday qof ka fiigtaalsanaa ama uu ku jiro dareen uu kaga didsanaa warbaahinta iyo dad kale oo askartu ay ka mid ahaayeen. Kadib hool loo diyaariyey oo uu yaalay calanka Soomaaliya oo cadow uu u arki jiray Abuumansuur ayuu mowqifkiisa ka bixitaanka ururkii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab uu uga dhawaaqay.
Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan.
Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallo uu dowladda kula jiro. Beesha caalamka iyo saaxiibada dowladda ayuu dadaaladan uga mahadceliyey.
Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Cabdi Abuumansuur waxa uu noqonayaa hogaamiyihii afraad ee ka soo goosta Al-Shabaab. Waxaa horey ururkaasi uga soo goostay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aan weli caddaynin mowqifka uu ka taagan yahay Al-Shabaab, islamarkaana xabsi guri ah. Sidoo kale Zakariya Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Siciid Atam ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana cafis ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida uu afkiisa ka sheegay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, hogaamiyahan isa soo dhiibay 5 sano ka hor ayuu bilowday dagaalka u dhexeeya isaga iyo ururkii hore uga tirsanaa ee Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo.
Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Muddo badan kadib waxaa maanta warbaahinta kasoo hor muuqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya, isaga oo dhabarkiisa aanan ka muuqan calankii Al-Shabaab kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Robow ayaa sheegay in muddo 5 sano ah aanan xiriir wanaagsan kala dhexeynin Al-Shabaab, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee uu dowladda iskugu soo dhiibay. Sheekh Mukhtaar ayaa ka muuqan farxaddii lagu yaqaanay xilligii uu ahaa Al-Shabaab. Waxa uu gacanta ku watay warqad ku qoran hadalka uu la wadaagay warbaahinta, iyadoo oo wariyaasha loo diiday in wax su-aalah ay weydiiyaan.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa horey usoo noqday ku-xigeenkii Al-Shabaab iyo afhayeenkii xarakada, waxaana uu ka mid ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dowladda Maraykanka ay duldhigtay lacago malaayiin dollar ah, isaga oo laga qaaday lacagaha la duldhigay bishii Juun ee sanadkan.
Abuumansuur ayaa hadda da'diisu waxa ay tahay 57 sano. Si dhab ah looma ogo sida ay dowladda ka yeelayso Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waa markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, tan iyo markii ay soo baxday inuu ka goostay Al-Shabaab. Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga Isaab, Muqdisho.